Guryihii waa guryo aan la deganayn, waa guryo faaruqa, waa guryo burburay. Sababta waxay tahay bimaa dalamuu, iyagaa dulmiga sameeyey. Nebi Saalix hadday rumay lahaayeen, mucjisadan iyo cuquubadan iyo cadaabkaani ma uusan ku dhaceen. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Alxamdu lilah, waashhadu an laa ilaaha ila Allah waxdahu laa shariika lahu, waashhadu ana muxamada cabduhu warasuuluh, sala allahu calayhi wacala aalihi waasxaabih wasalama tasliima kasiira masiida. Ama bacd, waa barnaamijkeennii Qisas alambiyaa oo aan uga hadlaynay qisooyinka Ilaahay ambiyadii uu soo dirsaday calayhim assalaam. Galabta waxaa marti noo ah nebi ka mida ambiyada Ilaahay, nebi aada iyo aada u qiimo badan, nebi lagu sheegay Qur'aanka Kariimka ah, waa Nebiyullaahi Saalix calayhi assalaam. Nebi Saalix waxaa loo diray nimankii la dhihi jiray qowmu Thamuud. Nimankaas ayaa loo diray Nebiyullaahi Saalix calayhi salaam. Sababta keenta Nebi Saalix in la diro, nimankaanna loo diro, sababtu waxay ahayd waxay u jeesteen caabudidda asnaamta ay caabudaan, inay asnaamta ka aaminaan inuu sanamku waxna tari karo, waxna dhibi karo, inay sanamka ka aaminaan Ilaahay markaad rabta inaad aaddo sanamka inaad soo marto, kadib sanamku Ilaahay uu kuu gudbinayo. Taasi waxay keentay in la diro Nebi Saalix calayhi salaam. Qowmu Thamuud oo loo diray Nebi Saalix waxay degganaayeen magaalo la yidhahdo Xijr oo u dhexayda Xijaas iyo Tabuuk. Magaaladaas ayay degganaayeen. Nebi Saalix fartiintii ayuu hore ka bilaabay. Wa ilaa Thamuuda akhaahum Saalixa qaala yaa qowmi icbudullah maa lakum min ilaahin gayruh. Hore wuxuu ka bilaabay towxiidkii inuu u sharaxo, inuu yidhaahdo tolkii aan ka dhashayow, dadkii Ilaahay iga beerayow, Ilaahay keligiis caabuda, macbuud kale oo xaqa oo aan Ilaahay ahayn ma haysataan. Warkaasi waa war aad iyo aada u cad. Waa asnaamta ka taga, waa qubuuraha ka taga, waa xabaalaha ka taga, dadka dhintay ka taga, Ilaahay keligiis u jihaysta, Rabbi keligiisana caabuda. Fartiintu waa fartiintaas, waana masajka nebi kasta oo nebiyada Ilaahay ka mida uu sido, laga soo bilaabo Nuux lagu keeno Maxamed calayhi asalaatu wasalaam. Maxay ugu jawaabeen? Waxay ugu jawaabeen, waxay yidhaahdeen qaaluu yaa Saalix, waxay yidhaahdeen Saalixow, inta warkaan aadan sheegin Ilaahay keligiis ha la caabudo intaadanna dhihin, rajo weynaan kaa qabin, hami weynaan kaa qabin, mustaqbal fiican ayaanu kuu malaynayn, laakiin haddeer sidii hore ma tihid, agteenna qiimaha aad ku lahayd kuma lihid. Markaasay ku celiyeenoo waxay yidhaahdeen Saalixow, ma waxaad hadda naga reebey oo aada noo diidan tahay inaan caabudno aabbayaasheen wixii ay caabudi jireen? Kadib waxay yidhaahdeen wa innaa la fii shakin mima tadcuuna ilayh, waxa aada noogu yeeraydana waa ka shakisanna. Towxiidkan aada noogu yeeray, islaamnimadan aada noogu yeeray, waanu ka shakisannaha, shaki baa naga haya warka aad sheegaydo inuu yahay sax 100%. Haddaba si shakiga looga baxo, Ilaahay wuxuu siiyey mucjiso mucjisooyinkiisa ka mida, mucjisadaas oo tusinayda Nebi Saalix inuu yahay nebi xaq ah oo uusan been sheegin. Wuxuu ku yidhi haadihi naaqatullaahi lakum aaya.
Tani waa hashii Ilaahay, mucjisay inay tahay. Haddaad mucjiso u baahnaydeen, haddaad shaki inku jiray, tani waa hal Ilaahay uu abuurtay, waana mucjiso, waana imtixaan ayaga lagu imtixaanayo. Maxaa yeele badanaa dadka mucjisooyinka dalbada badanaa ma rumeeyaan. Hashaani xaggee ka timid? Hashaani xaggee ka soo jeedaa? Hashaani waxay ka timid buur ka mida buuraha ayaa foolatay. Waad la yaabanta, buur buuraha ka mida ayaa foolatay, hashaan ayayna dhashay. Waa gariirta, waa ruxantay, waa kala dilaacday, hashaan weyninka badan ayaa ka soo dhex baxday. Haadihi naaqatullaah lakum aaya. Tani waa hashi Ilaahay, mucjisay inay tahay, maadaama adinku aada dalbateen mucjiso. Hashaani jadwal ayay leedahay. Jadwalkeeda waxaa ka mid ah maalin ceelka biyaha iyadaa iskale, kalkeedii wey, cidi ugu tegi maydo. Maalinna qoomu Thamuud ayaa kalka iska leh, maalinkaasna ayaga ayaa ceelka iyo biyaha dhaansanaya. Sidaas ayaa loo kala qoondayey. Maalinta ayagu aysan biyaha dhaansanayn oo ay hashu biyaha cabaydo, ayagu maxay helayaan? Maadaama ceelkii biyaha aysan aadi karin, caanaha hashaan ayay lisanayaan. Caanaha hashaan laga lisaayana wuxuu ku filan yahay qowmu Thamuud oo dhan. Waa hal mucjiso ah. Caanaha laga lisaayahay qoysaskooda iyo caruurtooda iyo dumarkooda iyo raggooda iyo ciroolahooda oo dhan waa ku filanta. Waa hal aada iyo aada mucjiso u badan. Hashaas ayaa la siiyey. Sidoo kale walaalayaal, nimankan waa loo digay, waxaana looga digay hashaas inay dhibaato ku sameeyaan. Waa loo sheegay, waxaa lagu yidhi hashaas dhib ha soo gaarsiinin. Haddaad dhib soo gaarsiidaan hashaas, waxaa inku dhacayda cadaab aad iyo aad u xanuun badan ayaa ina soo gaaraya. Sidoo kale walaalayaal, hashaani waa hal cunto cunkeeduna uu aada u ballaaran yahay. Weliba markii ay cunto ay cunaydo oo ay naqa iyo doogga raadsanaydana, dhul aad iyo aada u fog ayay u sooftaa oo ay aadaydaa si ay u soo cunto naqi iyo dooggii iyo cuntadeedii ay u soo cunto. Waa hal mucjiso ah. Haddaba nimankii maxay sameeyeen? Nimankii shirqool ayay degeen, mishin ayay maleegeen. Shirqoolku labo ayuu ku socdaa. Kow, hashuu ku socdaa. Labo, Nebi Saalix ayaa shirqoolka iyo dilka lala maagan yahay. Waxay ku bilaabeen hashii inay dilaan, hashii inay dilaan ayay ku bilaabeen. Niman kooxa oo 9 gaarayda oo mufsidiin ah oo qowlaysato ah ayaa magaalada joogtay. Nimankaas iyo ninkii hogaaminayey ayaa mishinkan la wareegay inay fuliyaan. Waxayna yidhaahdeen, Nebi Saalix ayaan xilli habeena aanu u tegaynaa, gurigiisa ayaan derbiga aan uga boodaynaa, asaga iyo carruurtiisa iyo ehelkiisa iyo xaaskiisa waa dilaynaa. Aan ku dhaaranna Ilaahay inaanaan isfashilayn oo warkaana uu noo noqdo war qarsoon oosan cidinala ogeyn. Qabiilka uu ka dhashay Nabi Saalix hadday birrina weydiiyaanna, waxaan u sheegaynaa arrinta noocaasa inaanan waxba ka ogeyn, annaguna aan beri aan ka nahay. Sidaas ayay go'aansadeen. Mishinka waxay ku bilaabeen hashii inay ku fuliyaan. Hashii bay u yimaadeen, fakadabuuhu facaqaruuha. Waa beeniyeen nebigii, hashiina waa boqnogoyeen, faylahay ka jareen iyo xididada halbowlaha ayay hashii gooyeen. Taasi markii dhacday oo hashii ay dileen, weliba ay ku dileen maalinta ay kalka leedahay oo ceelka ay joogto, maxaa dhacay? Waxaa dhacay in mucjiso, in cuquuba ay timaado, in cadaab Ilaahay ay mutaystaan. Waxaa la hadlay Nebi Saalix calayhi salaam, wuxuuna ku yidhi: tamatacuu fii daarikum, guryihiinna jooga oo ku raaxaysta 3 ayaam, 3 maalmood oo aada jaanis u haysataan. Adduunyada waxaad fursad u haysataan 3 maalmood inaad noolaataan. Dalika wacdun gayru makduub.
Taasi waa ballan, taasi waa ballan aan la beeninayn, waa ballan la hubo. 3 maalmood oo jaanisa ayaa adduunyada inkaga dhiman. Maalintii koowaad, walaalayaal, nimankii jirkoodii midabkiisii ayaa isbedelay, midabadoodii waa isbedeleen. Qof kastoo ayaga ka mida midabkoodii waa isbedele, midab jaallo ah ayaa jirkoodii uu noqdo. Qof walbaba midabkiisu waa jaalle. Weliba waxaa weheliya xanuun iyo daal iyo haraad iyo haraanhir ayaa weheliya. Waa niftuurayaan, midabkooda waa isbedelay. Maalintii ku xigtay xaaladdu waa sii adkaad, macluushu waa sii darnaad. Midabkii wuxuu isku beddelay midab gaduud ah ayuu isku beddelay oo sida dhiigga oo kale ah, midab gaduuda oo sida dhiigga oo kale ah ayaa midabkoodii maalintii labaad uu isku beddelay. Maalintii saddexaad midabkoodii wuxuu isku beddelay midab ka duwan midabadii hore. Gebigooda qof kastoo iyaga ka mida wuxuu noqday madow, wuxuu noqday dhuxul. Jirkooda waa isbeddel, xanuunkuna waa kusii kordha, hadalku waa yaraada, waxqabadkii waa yaraada, tillaabadii waa yaraad. Ayagii dhammaa hadalku si uga soo baxo ayaaba yar. Xaalad adag ayay galeen. Kadib maxaa dhacay? Innaa arsalnaa calayhim sayxatan waaxida. Hal mar ayaa waxaa la amray malag ka mida malagyada Ilaahay, waxaa la yidhi kusoo qayli. Markaasuu kusoo qaylishay, maskaxdii ayaa dhagaha ka soo daadatay, maskaxdoodii ayaa dhagaha ka soo daadatay. Fa akhadathum arajfa, gariirna waa lagu dhufta, dhul gariirna waa uu ku dhacay. Falamaa jaaa amrunaa najaynaa saalixan. Markuu cadaab ku yimid waxaanu badbaadinay Nebiyullaahi Saalix waaladiina aamanuu macahu biraxmatin mina. Inta asaga rumaydana waanu badbaadinay. Sababta aan u badbaadinana waa naxariisteenna, maadaama iimaan laga helay, maadaama ay mu'miniin yihiin ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala cadaabkiisii laga badbaadiyey. Haddaba walaalayaal, nimankaasu meesha ay degganaayeen oo aan soo sheegnay, nebigu sala allahu calayhi wasalam in la galo waa uu diiday. Wuxuu yidhi nebigu sala allahu calayhi wasalam: laa tadkhuluu calaa haaulaa'i almucadabiin. Kuwaas la cadaabayo oo cadaabku ilaa hadda uu ku socdo, meelaha ay degganaayeen oo ah meelo ilaa haddeer dhismayaashoodii ay dhisan yihiin, ilaa haddeer haddii la tago dhismayaashoodii waa ay dhisan yihiin. Nebigu sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: meeshaas ha isku gelinina ilaa an takuunuu baakiin, inaad ooyeedaan maahane. Haddaad maraydaan meeshaas oo safar aad ku timaadeen oo aad meeshaas aad rabtaan inaad gashaan magaalada nimankaas ay deganaan jireen, waa inaad gashaan adinkoo ooyaayo oo khushuucsan oo ilintu ay idinka socoto. Walaalayaal, fatilka buyuutuhum. Ilaahay wuxuu yidhi guryahoodii waa kuwaasaa. Guryihii waa guryo aan la deganayn, waa guryo faaruqa, waa guryo burburay. Sababtu waxay tahay bimaa dalamuu, ayagaa dulmiga sameeyey. Nebi Saalix hadday rumay lahaayeen, mucjisadan iyo cuquubadan iyo cadaabkaani ma uusan ku dhaceen. Nebi Saalix waa ka jeesta isagoo ayaga la hadlaya. Wuxuu ku yidhi: yaa qowmi, tolkii aan ka dhashayo, laqad ablaqtukum risaalata rabbii, fartiinta Ilaahay ii soo dhiibay waa ina soo gaarsiiyey, towxiidkii waa ina soo gaarsiiyey. Ilaahay keligiis inaad caabuddaan oo aadnan Ilaahay cibaadada cid kale aadnan la wadaajin waa ina soo gaarsiiye. Asnaamta inaad iska dhaaftaan waa ina soo gaarsiiye. Ilaahay keligiis inaad baridaan oo Rabbi keligiis aad wax u gashaan oo keligiis aad gurmad iyo gargaar aad weydiisataan, fartiintii iyo masajkii iyo towxiidkii waa ina soo gaarsiiye. Wanasaxtu lakum, waana inla teliyey, waa inii khayr miira, waa inii khayr miira. Walaakin laa tuxibuuna annaasixiin, laakiin adinku ma tihidin dad jecel dadka nasteexeeya, dadka khayrka miira, dadka wanaaggeedna ka shaqeeya, dadka badbaadadiinna ka shaqeeya, Dadka nabadgelkiina ka shaqeeya ma jeclidin. Waxaad jeceshihiin dadka danaha gaarka ah idinku qaba ayaad jeceshihiin. Waxaad jeceshihiin dadka durbaanka inay tumaaya. Ma jeclidin dadka khayrka iyo wanaagga iyo tawxiidka inii sheegaya. Waxaanan ii qaba karana lama arko, cadaabka Ilaahay ayaana idinku dhacay, nabadgeliyo. Halkaas ayaa waxaan ku dhammaaday qisadii Nebiyullaahi Saalix calayhi salaam iyo qoomkii loo soo diray, qowmu Thamuud. Xalqadan xalqada nagu xigtaa, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.